أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idinsoo gaadho videogan biidni illaahi tacaala. Videogani waxa aan kaga sheekaynaynaa qiso caan ka ah dalkaasi Yeman. Halka iyo Yeman ayay qisadan inoo qaadaysaa. Waa qiso runtii cibro qaadasho wadata oo qosol badanna wadata qisadani. Haddaba qisadani ma aha qiso la leeyahay hebel bay ku dhacday amba qof uu taagan yahay aniga igu dhacday, laakiin waa qiso runtii caan ka ah oo la leeyahay nin Yemaniya ku dhacday oo reer Yeman ay aad iyo aad xaggooda ay caan ka tahay. Marka qisadani in ay dhab tahay ayaynu u badinaynaa, 100% ma hubno inay qiso runa tahay, laakiin mar walba cibro qaadasho ayaa qisaska ku jira. Laakiin qisadani waxaynu u badinaynaa in ay qiso runa ay tahay, mana hubno 100%. Haddaba qisadani waxa ay leedahay amba qisadu ay ku bilaabmaysaa, waxa ay jiray nin Yemaniya. Ninkaasi wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo ka shaqaysta Sacuudi Carabiya, oo runtii dad badan oo Yemana iyo jinsiyado kala duwaniba ay ka shaqaystaan Sacuudi Carabiya. Ninkaasi waxa uu go'aansaday inuu guursado. Ha yeeshee wuxuu yidhi, anigu waxaan guursanayaa gabadh Masriyada, reer Masar baan jecelahay, Masaaridu waa dad fiican, Masar waan jecelahay, marka waxaan rabaa gabadh Masriyada. Riyadiisii iyo maaragtay himiladiisii amba yoolkiisii wuxuu noqday inuu guursado gabadh Yamaniyada oo uu ka weecdo gabdhaha reer Yaman, inuu guursado cafwan gabadh Masriyada oo uu ka weecdo gabdhaha maaragtay isaga dalkiisa ka yimi ee reer Yaman ah. Ninkaasi oo kasoo jeeda maaragtay magaalada la yidhaha Xadramowt ayaa waxa uu go'aansaday markaasi inuu wareysto Masaarida Sacuudiga la joogta oo uu yidhaahdo, waryaa ii garanaya reer Masar jooga oo maaragtay haysta gabadh aan guursado oo maaragtay reerka igu xidhi kara. Marka markuu dhowr qof oo Masaariya uu wareystay, nin Masriya ayaa ugu dambeyn ku yidhi, war anaa kuu garanaya reer Masar jooga oo maaragtay Masaariya oo weliba tuulo tuulooyinka ka mida maaragtay Masar degan, oo runtii reer fiican oo tayibiin ah oo haysta gabadh yacni da-da guurka ah, reerkaasna waan kuula hadlayaa, iga warsug. Waaye buu yidhi. Reerkiibuu ninkii mudduu ninkii ka maqnaa, ninkii Yamaniga ahaa, ninkii Masriga ahaa muddo ka maqnaa. Kadibna 4-5 maalmood kadib waxa uu ku yidhi, waxaan kuu helay, waxaan la xidhiidhay reerkii, reerkiina way kusoo dhaweynayaan, arrinkaagana waan u sheegay, waanay soo dhaweynayaan. Ninkii Yamaniga ahaa aad buu arrintaasi ugu farxay. Telefoon number baa la siiyey. Waxa uu la hadlay gabadha aabaheed, waxa uu yidhi, adeer, barasho wanaagsan, waan imanayaa Masar, waxaan rabaa gabadha inaan arko oo aan usoo fadhiisto, marka waan idiin imanayaa. Waaye buu yidhi aabihii, soo dhawow. Kadibna ninkii Yamaniga ahaa isagoo aada u faraxsan ayuu tigidh goostay. Waxa uu tegay dalkaasi Masar si uu gabadha ay isu arkaan, oo aragu marka waxa weeyaan guriga ayuu ku booqanayaa waalidkeed markuu weydiisanayo. Inanta ayaa markaa fadhiga loo soo gelinaya isagoo iyadoo waalidkeedu ay fadhiyaan, si uu markaa inanta uu xijaaban uu wejigeeda uu arko, bal inay qanciso iyo in kale, iyaduna ay isaga u aragto. Marka waxaa la yidhaha annadra sharciya, aragtida sharciga ah. Kadibna ninkii inuu nadra sharciya sameeyo, gabadha arko, reerkeeda usoo fadhiisto, maaragtay inanta usoo fadhiisto, reerkeeda weydiisto ayuu u yimi Yeman. Marka uu Yamanigii marka uu yimi Masar, airportkii markuu ka yimi, hotel ayuu booking garaystay, hotelkii buu iska degay. Telefoon buu u daray aabihii inanta, wuxuu ku yidhi, Masar baan imi, hotel baan kusoo degay, magaalada Qaahira caasimadda ayaan jooga, berri ayaan idiin iman doonaa. Adeerkii dhalay gabadha wuxuu ku yidhi, aad baan kuu soo dhaweynayaa, Masar oo dhan baa nuurkeedu baxayaa, kol haddaad timi, soo dhawo wiilkayga, insha Allah berri baynu is arki doonaa, qadada ayaanu kugu talagelaynaa, qadaanu waanu ku casuumaynaa, qadaanu ku karinaynaa. Maya adeer, dhib ma laha, waxba qada iyo dhib ha isgelinina. Maya maya, waajibkayaga weeyaan, qadaanu ku samaynaynaa, soo dhawow buu ku yidhi wiilkaygii.
Waaye buu yidhi ninkii aad iyo aad iyo ninkii Yamaniga ah u farxay. Wuxuu yidhi habeenkii darqi baan ku seexday si aan uga fikiraya talow gabadhaad guursan doontaa sidee u eg tahay, talow ma qurux badan tahay, talow ma ku cajabin doontaa, talow adigu ma cajabin doontaa. Darqi baan ku seexday buu yidhi. Subaxnimadii markaan soo kacay buu yidhi, shower baan qaatay, waan isnadiifiyey, timihii maaragtay amba garhkii wixii baan iska hagaajiyey, timihii baan xiiray, madaxii baan xiiray, waan isqurxiyey. Markaan isqurxiyey ayaa waxa aan tegay taxi baan dalbaday, taxigii baan hoteelka ka qaatay, waan baxay, waxaan tegey. Waxaan u baxnay markaa taxigan wuxuu geynayaa tuuladii ay deganaayeen gabadhan aan u soo fadhiisan iyo faamiligeedu. Jidka markaan sii maraynay ayuu yidhi ninkii Masriga, waxaan xasuustay ninkii waxaan ka wadaa Yamaniga ahaa, waxaan xasuustay dadka Masaarida marka filimadooda inanku markuu inanta soo doonaya inaanu faramarnaan reerka ugu iman inuu soo maro macmacaan, basbuusada iyo waxaa maaragtay macmacaanka Carabta iyo se fruit amba maaragtay khudrad uu soo qaado. Dabadeetana sidii baan sidhi samee, ninkii tagsiga ahaa baan ku yidhi igu leexi meelaan ka iibsan karo fruit kala duwan. Halkii baan iibsaday fruitkii. Sidoo kale waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaad dukaan macmacaanle aad igu leexisid. Macmacaanlihii baan basbuusad ka soo iibiyey. Anigoo alaabtii ku raran ayaan xaafadii amba tuuladii ay inantu deganayd tagsigii uu geeyey buu yidhi. Halkii markaan tegay guriga reerku ay ku jiraan waa guri guryihii baadiyaha weeyaan, waa dad beera falataa amba tuulo weeyaan. Marka gurigu waxay yidhaahdaan waa door iyo rubuc amba door iyo nus, yacni waa hal dabaq, yacni waa gurigii dhulka ahaa, halkii dabaqee dhulka ahaa ee dhulka yaalay iyo in yaroo kale oo ay dul saareen oo aan dabaq buuxa xataa aana ahayn. Dabadeetana halkii baan gurigii galay, waa laysoo dhaweeyey. Ciyaalkii xaafadda maaragtay ayaa igu soo kala orday, macmacaankii iyo fruutkii wixii aan siday bay iga qaadeen oo aada ugu farxeen. Sidiiba gurigii laigu geliyey, waa laysoo dhaweeyey. Reerkii guriga maaragtay lahaa, aabihii iyo maaragtay faamiligii inantu ay ka dhalatay way soo wada dhaweeyeen. Kadibna inantii ayaa la yidhi maaragtay u soo bax, wiilka ku soo doonay ha ku arkee, soo fadhiiso. Inantii baa lay tusay. Inanta magaceeda waxaa la yidhaha Hiyaam. Hiyaam waxay ahayd inan aada u qurux badan, aad bay ii cajabisay buu yidhi, aad baan ugu farxay. Kadibna markii aan arkay inantii inay cajabisay, iyada laftigeeda la weydiiyey ninkan ka waran, ay maaragtay yani iyadoo xishoonaysa ay muujisay in ay raalli iga tahay oo ay iyadana aan dookheedii noqday, aniguna ay dookhaygii noqotay oo aanu isku faraxsannahay. Ayaa maxay ahayday lay baray inan walaalkeed ah oo laygu yidhi inankani waa inanta walaalkeed. Isagiina si wanaagsan buu iisoo dhaweeyey. Isla mar ahaantaana aabihii ayaan markaa weydiiyey, kol haddii inantii igu qanacday adeer, aniguna waan ku qanacsanahay, maxaa rabtaan inaan maaragtay kharashkii arooska amba meherkii, horta maxay meher qabsanaysaa inantu? Marka aabihii wuxuu yidhi anagu ninka inantayada guursanaya ayaanu iibsanaynaa, bimacnaa anagu kharash ma ku weydiinayno, annagu waxaanu rabnaa nin wanaagsan inay inantayadu hesho, marka kharash iyo adduunyo maaragtay kuguma xidhayno adeer, laakiin kol haddii dee aad rabtid inay inantu maaragtay wax magacaabato meher ahaan, anigu waxaan u arkayaa fikirkayga ra'yi baan soo jeedinayaa inaad meher inanta uga dhigtid in aad wuxuu yidhi gurigayaga qaybta maaragtay sare in aad dabaq kale aad saartid. Marka meeshan rubuca ah amba intan yar dhismaha yar ee ka sarreeya guriga dushiisa inaad noo dhammaystirtid oo aad ka dhigtid laba maaragtay laga dhigo guri flat ah amba aqal la degi karo oo markaasi laba qol ka kooban. Labadaa qol adeerow, haddii aad timaadaan markaa Sacuudiga, xaaskaaga markaad guursatid Sacuudigay ku raacaysa, halkaasaad degan tahay, laakiin marka aad dalxiis u timaadaan ee nasoo booqataan, gurigiinaasi gurigeyga ka sarreeya ee aad dhisateen ayaa ku degaysaan. Markaa dabaqaa dhisteen amba qaybtaa sare ee aad dhisateen ee labada qol ka kooban, haddii aad markaydan ku degin ee idinku aad maqan tihiin ee muddo maqnaanaysaanna, waynu kirayn karnaayoo kiro ayaynu ka qaadan karnaa. Kolley aniga ra'yigayga intaasi ayay tahay in ay meherka inanta aad ka dhigtid. Inantii waxay tidhi waa run, waan ogolahay, aabbahay wuxuu maaragtay fikirka uu soo jeediyey, intaasi ayaan meher ka rabaa inaad iiga dhigtid. Okay, waan ogolaaday buu yidhi ninkii Yamaniga ahaa.
Waan ogolaaday oo raalli ayaan ka noqday in aan maaragtay hawsha aan qabto, meherkaasi aan markaa guriga aan dhiso oo gurigooda guri aan dul saaro, amba qol maaragtay laba qol aan dul saaro gurigooda. Waan ogolaaday. Kadibna waxa aan aabihii ku yidhi, waayahay adeer, waan ogolahay, Sacuudiga ayaan ku noqonayaa, lacag baan idiin soo dirayaa, lacagta aan idiin soo diro guriga ku dhisa, markaa guriga dhistaan ee uu dhammaadana anigiyo inanta waanu aqalgelaynaa, waan maaragtay aroosanayaa, kadibna waxaan u kaxaysanayaa Sacuudi Arabiya. Aad baan u faraxsanaa, reerkuna aad bay u faraxsanaayeen, sidaasi ayaanu ku heshiinay, ayuu yidhi ninkii Yamaniga ahaa. Kadibna sidiiba aan Qaahiro kusoo noqday. Waan muddo gaaban kadib iska ambabaxay, waan iska dhoofay, waxaan tegay Sacuudi Arabiya iyo shaqadaydii ayaan iska qabsaday. Haddaba nin jacayl ku dhacay baan ahay, buu yidhi. Inantiibaa kolbay hor imanaysa, quruxdeedii, xishoodkeedii, maxay ahayd, reerkii tayibiinta ahaa ee wanaagsanaaye isoo dhaweeyey. Haddaba marka aan Sacuudiga wax yar aan joogay, waxaa igu adkaatay inaan muddo dheer ka maqnaado. Waxaan jeclaystay inaan reerkii soo booqdo, inantii aan jeclaaday ee ii doonanayd ee reerkeeda aan weydiistay ee laysiiyey ee aanu isguursanaynana inaan arko. Dabadeetana iyadoona reerka u soo sheegin oo aanan odhan waan idiin imanaya, waan idinsoo booqanaya, ayuun baan kasoo duldegay, waan iska soo dhoofay. Hoteelkaygii aan iskaga degi jiray baan iskaga degay, tagsigaygii aan qaadan jiray baan iska ballamsaday, reerkii baan isaga tegay oo aan isiri iska soo booqo. Marka waxaan sii maray fruutkii, khudradii iyo macmacaankii aan sii qaadi jiray, basbuusadii iyo wixii macmacaankii Carabta, baqlaawa, basbuusa, waxyaabahaasi ayaan sii maray oon hore kasii qaatay, anigoo isle aada mufaaja'ad amba surprise amba kadis maaragtay in uga dhigtid reerka booqashadan oo markaa aada u faraxsan oo ayagana ka farxi isleh ayaan tagsigii ka degay. Markaan tuuladii soo gaadhay, meel aan ka fogeyn albaabka amba guriga reerka, meel aan ka fogeyn ayuu tagsigii i dhigay. Tagsigii markaan ka degay, xaajiyad waayeel ah oo khudradda caleemaha akhtarka ah leh, sida spinachka oo kale iyo saladka oo kale iyo waxyaabahaas oo kale, kaabashka oo kale, waxyaabaha iyadoo iibinaysa khudrad noocaasa haysa oo halkaa jidka dhinaciisa la taagan ayaa markay sidaa i artay islaanta waayeelkii, markay sidaa i aragtay anigoo alaabtii ku raran oo macmacaankii iyo baqlaawadii, basbuusadii iyo khudradii, fruitkii wixii sida oo gaadhigii kasoo degay, ayaa intay sidaa i eegtay ayaa waxay igu tiri, buu yidhi, "Huwa inta git ya Faalix, adigu ma timi Fariidow? Fariidow, aduma iskeentay, ma timi Fariidow?" ayay igu tiri. Yacni markaa jees jees ayay kelmadda ay u tiri. Waxa ay igu tiri weliba, gabadhaadii, xaaskaagii odaygeediina wuu la joogaa, xaaskaagii ninkii qabayna wuu la joogaa, buu igu tidhi, oo wuxuu ka soo qaatay fasax ciidamadii maaragtay, askartii ciidankii uu ka shaqaynayay ayuu fasax ka soo qaatay. Marka isaguna wuu la joogaa, xaaskaagii ninkeedii baa la joogaa, ee ma iskeentay Fariid yahow? Wuxuu yidhi waan yaabay, waan naxay, waxay gabadhaadii nin baa la jooga amba xaaskaagii nin baa la joogadan uu leey ay leedahay. Waxaan ku iri, ii waran xaajiyo, maxaa jira eedo? Islaantii waxay igu tidhi, waxbaan kuu sheegayaa, laakiin maaragtay dee ismaynu maqlin camal, ismaynu arkin camal, yacni ha sheeginin waxaan kuu sheego. Waaye ii waran, buu yidhi, waxba ma sheegaye. Waxa ay ku tidhi, adigu maaragtay waa lagu khiyaameeyey, reerkani waa reer khiyaamo badan oo dadka dhaca oo tuuladayada caanka ah. Marka gabadhan lagu leeyahay waa gabadh aroosada oo maaragtay adiga aroosadaadii ah oo adigu aad soo doontay, waxba arrinkaasi kama jiro. Gabadhan waxaa qaba ninkay adiga lagugu sheegay inuu walaalkeed yahay ayaa qaba, ciidamadaadanu ka shaqeeyaa ninkani oo askarta ayuu ka shaqeeyaa. Marka marna wuu yimaadaa xaafadda, marna wuxuu ku maqan yahay ciidankii iyo shaqadiisii buu ku maqan yahay, laakiin gabadha waa la qabaa, reerka oo dhamina adiga way ku dhacayeen. Gurigiina waa kan oo eeg sida maaragtay aad ugu dhistay gurigii. Wuxuu yidhi haddaan sare u eegayba gurigii dabaqii reerka u dhisnaa maaragtay dabaq, laba dabaq ba gurigii laga dhigay oo dabaqii sare ayaa laga dhisay, loo dhisay. Marka guri qurux badan oo maaragtay laba dabaq ah ayuu ahaa.
Weliba sheekada haddaanan qaldahayn, gurigoodii asaasiga ahaayee hoose inta uu dumiyey ayuu laba dabaq ka dhigay, dabaq reerku degaan iyo dabaq sare oo isagu uu maxaa hayday iyo xaaskiisa la leeyahay waa degi doontaan amba waa kiraysan doontaan markaa maqan tihiin. Marka waxaan arkay gurigii oo dhismihiisiina dhammaaday. Kadibna inta aan ciilkii iyo cadhadii aan qariyey ayaan reerkii ku garaacay alaabtii anoo sida. Reerkii way yaabeen, soo dhawo wiilkaygiiow, noomaad sheegin inaad imanaysid, maxaa dhacay doorkan, waadigii noo soo sheegi jiray, sidee wuxu jiraan? Adeer maye, dhib ma laha, xiiso badan baan idiin qabay, Masarna waan u xiisooday, waxaan jeclaystay inaan kadis idinka dhigo oo aan idinsoo booqdo oo aan maxay hayday dee farxad maaragtay aynu isku aragno. Markaa dhib ma laha, soo dhowo baa lagu yidhi wiilkaygiiow. Wuxuu yidhi waan arkayaa dhismihii inuu dhammaaday, dabaqii sare ee anigiiyo maaragtay xaaskayga ugu talagalnay ee gabadhaydu maaragtay ka dhiganaysay calashaan meherkeediina waa kan dhammaaday. Dee markaa waanu iska aqalgeli doonaa soo maaha anigiiyo xaaskaygu, oo arooskii baynu dhigi doonaa. Aabihii markaa halkaa la marayo ma wuxuu yidhi maya maya, weli waxoogay baa harsan oo alaab yaryar oo hawsha guriga iyo dhismaha in yar baa ka harsan, inta yare gudaha ayaa ka harsan. Marka wax yarkii maaragtay fursad kale amba wax yar kadib ayaa maaragtay isguursan doontaan, laakiin hadda weli dhismihii waxay maaragtay in gudihii gurigii laga shaqeeyo ay weli wax ka harsan yihiin. Kadibna reerkii waxba maan dareensiinin, khudradii iyo maamacaankii iyo wixii aan u waday baan siiyey. Inantii baa markaasi fadhiga noogu timi, waxay igu tidhi waxaan rabaa inaan wax ku weydiisto, laakiin aad baan uga qajilaya inaan wax ku weydiisto. Waxaan ku yidhi buu yidhi, waxa layaal waxaad rabtidii weydiiso, waxa anigu khaadimkaagii baan ahay, yacni adiga taxta amrik amba adiga maaragtay waxaad igu xukuntid amba igu amartid ayaan maaragtay amarkaaga qaadanaya, maxaad u baahan tahay gacalisoy? Waxay tidhi waxaan rabaa inaad walaalkay baan ka amaahday 1000 gini, giniga Masaarida, marka waxaan rabaa lacagtiisi buu leeyahay isiiya, 1000 gini inaad isiisan walaalkay siiyo. Waayahay, walaalkay sheegaysa waa ninkeedii. Waayahay baan idhi buu yidhi. 1000kii gini baan jeebadda ka soo saaray, waan siiyey. Kadibna reerkii sidii baanu maalintii u wada joognay. Ninku markaa wuu joogaa oo waxaa la igu sheegayaa inuu walaalkii inanta uu yahay ninkan ciidamada ku jira. Kadibna anigu ciilkii baan cunay, waan iska aamusay, waan waxba maan samaynin, caadi baan iska dhigay, waan iska soo baxay. Kadibna hoteelkaygii ayaan iska tegay, tagsigayga baan iska soo raacay. Habeenkii ma seexan karo buu yidhi, ciil weynaa, dad saas kuu dhacay, guri aad u dhistay, been iyo khiyaamo. Waxaa igaga daran riyadii aan riyoonayey, quruxdii inantii aan islahaa layla inantaa quruxda badan baad heshay, jacaylkii igu dhacay baaba igaga daranba xoolahan iyo gurigan aan dhisay buu yidhi. Ciil iyo cadho weynaa. Haddaba maxaad samaysaa, maxaad samaysaa? Habeenkii oo dhan baan qorsheynayay oo aan fikirayay. Kadibna waxaan sameeyey, maalintii dambe ayaan reerkii u imi. Reerkii markaa maalintii dambe u imi, waxaan idhi adeero, ii waran, maxaa sheegteen, ma fiicantiin? Haa adeero, waxaan ka fikiray, talo ayaan ku hayaa, haddii aad talada iga qaadatid oo aynu ku najaxno, aynu ku guulaysano, waxaynu helaynaa yacni lacag aada u badan badan ayaynu helaynaa, oo maaragtay hanti ayaynu helaynaa. Aniguna waxa aan haystaa lacag, waxaanan rabaa lacagtayda in aan investment amba maalgelin maaragtay aan ma garanaysaa amba maxaa la yidhaha investment, maxaa lagu yidhaha af Soomaaliga, yacni inaan hanti ku yeesho waddanka Masar ayaan jeclaystay. Marka waxaan rabaa in aan wax ka dhisto. Marka adeerow, cid kale oo dee ehelana meesha kuma haysto, anuu nin Yamaniya ayaan ahay, waad ogtahay. Marka Masar cid kale kuma haysto, adiga dad iigu wada dhow oo xaaskayga aabaheed ah amba gabadhan guursanaya aabaheed ah. Marka waxaan rabaa inaan gurigan aan iminka idiin dhisay aynu dumino, kadibna aynu dhisno cimaarad ka kooban maaragtay lix guri ka kooban. Lixdaa guri oo markaas saddex afar lix guri oo markaas saddex dabaqa. Markaa dabaq adiga ayaa degaya iyo reerkaaga adeer, aniguna hal flat maaragtay hal guri oo yar baan ka qaadanaya. Inta kale afar flat ayaa soo hadhaya. Afartaa guri ee soo hadhaya waynu kiraynaynaa. Marka lacagtaasi waxaan rabaa in aan maaragtay anigana ay ii noqoto hanti, Idinkuna ka faa'iidaysataan. Marka adeero, arrintaasi ka waran? Wallaahi wiilkaygii, waa fikrad fiican, laakiin anigu lacag ma hayo. Maya adeer, anaa lacagga haya, waxba adiga lagaagama baahna, lacag lagaagama baahna, keliya inaad ogolaatid uunbaan kaaga baahanahay. Waayahe, anigu adeer qoys weyn baanu nahay, aniga iyo caruurtaydu halkeenu tegaynaa oo halkeenu degaynaa? Ilan gurigaygii haddii la dumiyo oo dib loo dhiso, cimaarad laga dhigo dheer, halkeenu anagu degaynaa inta gurigu dhismayo? Waxa uu ku yidhi ninkii Yamaniga ahaa, adeer mushkilad ma laha, taa waan ka fikiray. Guri waxaan idiin kiraynayaa alaabtu dhex taallo, guryahan alaabta lagu kireeya ee goglan, marka anaana kiradiisa bixinaya, ha ka warwarin. Kanna maxay ahayde hawshiisa anaa dhammaynaya, lacagtana idiin haya, ha ka warwarin adeer. Adeerkii wuxuu yidhi, hadday sidaa tahay arrinku, dee waaye adeer, anu waxba kama qabo. Waayahay, isla markiiba waxa aan sameeyey, waxaan u yeedhay maalintii ku xigtayba raggii guryaha maaragtay guriga duminayey. Waa la yimi, gurigii waa la dumiyey. Gurigii markii sidaa loo dumiyey ayaan iska baxay, waxaan tegay Qaahira, waan kasii dhoofay, Sacuudi Arabiyaan iska tegay iyo shaqadaydii iyo meeshii aan ku noolaa. Sacuudi Carabiya markaan tegay ayaan telefoon usoo diray adeerkii inanta aan maaragtay guursan rabay, Hiyaam aabaheed. Waxaan ku yidhi, adeer salaamu calaykum, Sacuudiga ayaan joogaa, waan dhoofay. Adeer maxaad u dhooftay? Iminka yaa dul taagnaanaya raggan guriga dhisaya? Gurigii waa tala dumiyey, ka kale sida loo dhisayo yaa dul taagnaanaya? Lacagtii xitaa maad noo dhiibin, yacni sidee waxu dhici doonaan adeer, xilligan sideed u dhooftay? Adeer soo dhawow baan ku idhi, waxaan kuu dhisayaa haba yaraatee ma jirto. Guriganna bacdimaaba anuu aan kuu dhisay waan kaa dumiyey, waxaan kaaga dumiyeyna anigu ma ihiin nin doqonahoo maaragtay caqligiisa lagu ciyaari karo. Gabadh nin qabo ayaa maaragtay aniga aad igu tiri way kuu doonan tahay oo aad isiisay. Marka adeerow, waxa guriga kuu dhisi doonaa ninka ciidamada ka shaqeeya ee aniga aad iigu sheegtay inanta walaalkeed inuu yahay, ee beenta ay sheegteen ee khiyaamayseen ee lacagtaydii dhacdeen, ninkaasi ha kuu dhiso. Sababtaas ana guriga kaaga dumiye, kol haddaan anu guriga kuu dhisay inaan kaa dumiyo ayaa aan u arkay dan, sababtoo ah waan saas mooye si kaleba kaagama aarsan karo. Dabcan markaas odaygii wuu yaabay, wuu muraaro dilaacay. Sidaasi ayuu ninkii Yamaniga ahaa ku aarsaday oo reerkaa beenta u sheegayay uu kaga aarsaday. Sidaan soo sheegayba, qisadan waa qiso caan ka ah meesha la yidhaha Yeman, in nin Yamani, Yemantaa isugu sheekaysay nin Yamani inay arrintaasi ay ku dhacday. Laakiin xaqiiqaddu waxa weeyaan cid la hubo oo leh anigaa markhaati ka ahaana ma lahayo, cid la hubo oo taagan aniga ayay arrintaasi igu dhacday ma hubno qisadan. Laakiin cibro qaadasho ayay leedahay oo ah waxaan maqli jiray nimaan aarsan walba uurka hooyadii maku hadhamayahay talo maahmahdii idinka ii sixi doona. Marka waxa weeyaan qofku inuu aarsado waxa ka fiican inuu wax cafiyo, oo taas shaki kama jiro. Laakiin haddana reerkan Macsonkor way ku fiicnayd, gabadh la qabo ayay ugu sheekeeyeen inuu soo doonay, gurigoodii bay yidhaahdeen noo dhis oo laba dabaq nooga dhig. Markuu guriga ay ku dhistaanna dee ninku xaqiiqaduunbuu ogaan lahaa, gabadhan in la qabo ayuu ogaan lahaa. Marka ninkani waxa uu yidhi, maxaaba shilinkayga looga dheefi, maxaaba shilinkayga cid kale u cuniba, yaa aan sii baabiyo, bismillah. Bal ninkaa iyo fikirka uu sameeyey amba arrinta uu sameeyey ma idinla saxsan tahay? Maxaa ka duwan ee uu samayn lahaa ninkaasi? Siday idinla tahay sidaa uga aarsaday reerkaasi? Inta aynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Kuwiina idinku khayrka badan waa kuwa qur'aanka barta kadibna dadka sii bara. Marka walaalayaal, haddii aad tihiin dad waaweyn oo aan fursad u helin qur'aanka inaad barataan, amba intaa barateen iloobay, amba aad caruur haysatid, wakhti kaama tegin. Qur'aanka kariimka barashadiisa mar walba iyo xilli walba waad baran kartaa. Kani waa Markas Daar Alqur'aan, nambarkaasaad kala xidhiidhaysaa. Kusoo dhowaada biidni illaahi tacaala.